Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, magacaygu waa Sumaya, waxaan kasoo jeedaa iskuulka Aadan Isaaq. Waxaan weydiinayaa imtixaankan muxuu kaga duwan yahay imtixaanaadkii hore exaamka, mise su-aal imtixaanka monitor. Sidoo kale waxaan weydiinayaa exaamka sanadkan galaaskee ayuu u badan yahay?
Magacayga waxaa la dhahaa Najax. Waxaan weydiinayaa wasiirka imtixaanada marka la eegayo imtixaanada magacaanta xarfaha see loo eegaya, ama xarfaha calashaan qofafka sida loo eegay say u galayaan, su-aashaasaan weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa guddoomiyaha imtixaanaadka, sidoo kale iyo wafdiga la socda. Magacaygu waa Jamaal Sheekh Daawud Warsame, waxaana ka socdaa dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aashayda koowaad waxay leedahay, guddoomiye, ka arday ahaan ma jirtaa waxaad nagula talin lahayd oo waano iyo waayo aragnimo leh oo ku saabsan imtixaanaadka si aan natiijo fiican u keenno? Su-aashayda labaad waxay leedahay, guddoomiye, maadaamood maanta timid gobolka Awdal, sidoo kale aad joogto dugsiga Sheekh Cali Jawhar, dugsigana uu yahay dugsigii ugu horreeyey ee Somaliland lagu aasaasay, sidoo kale uu yahay dugsigii ugu horreeyey ee gobolka, ma jirtaa ardayda Sheekh Cali Jawhar waxaad nagula talin lahayd ama maxay ahaydanay waxaad tusaale ahaan aad nasiin lahayd?
Awala, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadoo dhan waxay sugnaata Allah subxaana wa tacaala iskugu keenkeena madasheena quruxda badan leh ka ardaynimo. Maanta galaaska aad wada arkaysaana waa form four. Dee form four ahaanna waa loo wada siman yahay, dee imtixaanaad ahaan iyo guul ahaanba dhammaanteen guul bay noo wada rajaynaya. Halkaa haddaan taa kaga imaado, guddoomiyaha imtixaanaadka su-aashaan noo weydiinayayeen aniga ahaan qabo ee galaaska form four Geeska Afrika aan u qabayo waxay leedahay, guddoomiye, imtixaanka inta badan dee imtixaanadii hore isku mid bay ahaayeen, sababta imtixaanaadkan loo kala dugay horta taasi waa su-aal. Su-aasha labaad guddoomiyaha imtixaanaadka weydiinayana waxay tahay, calculatorka miyaa la ogol yahay? Halkaasi waa su-aal. Su-aasha saddexaad ee weydiinaya guddoomiyahana waxay leedahay, gobolkayaga ama gobolka Awdal marka la eego gobollada kale uu ka imtixaan dugan yahay. Kolley saa la wada ogyahay xaqiiqdana, dee kolley xaqiiqda indhaha la iskama qabto, oo waxaa la yidhaha geel wada jir, waxaa la yidhaha geel laba jir soo wada mar. Kolley dee dhalinyarteeda iyo duqaytideeduba ay arkayaan imtixaanaadku ka dugan yahay imtixaanada dugsiyada kale ama gobollada kale. Sababta gobolka Awdal cadaadiska badan loo saaray maxay tahay? Su-aashaasina waa taas. Aad baan inii salaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacayga waa Mahdi Bilaal Axmed weyan. Waxaan la hadlayaa anu wasiirka weeyaan, ee guddoomiyaha imtixaanaadka maaha. Marka su-aasheedu waxay ahayd, manhajkan Somaliland markaan ka warramayno, ka rag ahaan annaga waxaan sugaya mustaqbal weyn iyo maxaan ku dhahay han weyn baana sugaya. Marka manhajkan Somaliland anuu dood baan ka qabaa ah inaanu aanu una diyaarsanayn inuu wax nafcla una siiyo. Marka waxaan codsanaynaa manhajkan in dib loogu noqdo oo la bedelo.
Alaqsa. Guddoomiyaha imtixaanaadka waxaan weydiinayaa su-aasha ah, imtixaanka waxaa loo saxaa si deg deg ah. Tusaale ahaan marka la saxayo oo si deg dega loo saxayo, waxaa maths oo kale macallimiinta marka loo dhibo 15,000 imtixaano lagu yidhaha 3 cisho ku saxa, khaladaad badan baa imanaya. Marka taas maxaa siyaasadda iga yaalaa, maadaama imtixaanka badan yahay, maxaa waqti badan loo sii waayay si waqti badan loogu saxo? Aad baa mahadsanti.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Yaasmiin Maadi Xuseen, kana socota dugsiga Sheekh Axmed Salaan Primary School, waxaan guddoomiyaha imtixaanaadka ka codsanaynaa in ay noogu dhiibeen macallimiinta dugsiyada sare ee ay noogu dhiibaan macallimiinta dugsiyada dhexe, waa iyaga og xogta oo dhan.
Bismillaah, magacaygu waa Siciide Axmed Aadeen, waxaan ka socday iskuulka ee God. Su-aashaan weydiinaya wasiirka waxbarashada waxa weeyaan, ardaydii ka baxday imtixaanadii hore inta badan waxay anaga naga idhaahdaan imtixaanka waxaa lagu gudbaa far, eema waxaa lagu gudbaa imtixaanka far mise aqoontaadaad ku gudbaysaa?
Waxaan u dhiibaynaa guddoomiyaha, su-aalo way naga xidhmeen.
Itibaaca waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba.
Horta waxa fiican markaynu wax sheegayno wax xaqa ku fadhiya inaynu sheegno. Ma jiro Awdal macallimiinta imtixaanka dejisa 80% waa ree Awdal, wayna joogaan, halkan bay taagan yihiin. Iikaadi cadaadis, iikaadi aan ismaqallo. Waa su-aashaasi way dhibtay, su-aal meesha ku jirtana ma ahayn. Awdal hadday cid un loo naxariisto ama cid un lala saa'ilo waa Awdal. Waa kow. Markhaatigeegiina ukaadi, markhaatigeegiina macallimiinta waktiga imtixaanka la samaynayo ama la saxayo Awdal ka soo baxda waa kuwan macallimiintii qaar baa, waa kan Cabdifatax waa ka mid. Ikaadi aariyoodu kaalay kaale guddo dhegayso. Waa kale waxaa laydin waxaa iskuul walba loo yeedhin doonaa macallimiinta Awdal ka tagta ama imtixaanka soo saxda ama dejisa. Markaa idinku Awdala isweydiiyo, macallimiinta weydiiyo, bal halka cadaadiska markaa laydinka saaro natiijada ninka soo saaraana ee gacanta ku hayeyna waa ree Awdal. Iikaadi markaa waxa weeye taasi horta su-aashaasi waad la seegtay inankii weydiiyo, taasi meesha kuma jirto. Waa qodob ka halkaa inaga dhiga, waynu soomanahay, beenna ku wada hadli mayno, halkaa kaa inaga dhig. Muxuu kaga duwan yahay imtixaanku kii hore? Wuxuu kaga duwan yahay eesh calaa eeg hadda, wuxuu kaga duwan yahay in sanadkaa maanta imtixaankuna au qoslaayo noqdo, ardayduna ay noqoto arday hagaagsan baa loogu talagalay. Waa la habeeyey, waxaa laga dhigay si aan ardayga nerfis ka dhigin baa imtixaanka sanadkan loo sameeyey hadduu ilaahayna ma isfahanay. Taa wuu kaga duwan yahay. Iikaadi tii calculatorka waxaad ogaataan iminka inagu waxa dib ugu noqo awowgaa iyo aabbahaa iyo ayeydaaba dib ugu noqo. Maskaxda bini-aadmiga waxa weeye maskaxdani way waad aragtay iminka ninka faranjigii hadduu koob shaaha rabo inuu makhaayad ka soo cabo, wuxuu qorayaa saacaddu markay intaa tahay makhaayadda koob shaaha ka soo cab. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waxaan wixii oo dhan baa wada electronic noqday. Calculatorkan haddaba xisaabtan laguu keenayo waxaa loogu talagalay inaanay u baahan calculator gebigeyguba. Kow, calculatorku waa scientific, wuxuu isagaa qish, calculatorku qishka ayuu fududeeyaa. Sidaa awgeed baa calculatorka buuggan laydin siiyey. Dee horta waxa halkaa ku qoran adeer haynu, waxa fiican inaan xaqiiq ku wada dhaqanno. Halkaasay idinku qoran tahay calculatorka lama ogola. Wakaad su-aashaasina waa taa. Meeluhu u badan yahay imtixaanaadku sow maaha? Form 4 buu u badan yahay imtixaanku, eightkana eight buu u badan yahay. Waka waa yahay magaca iyo xarfaha, magaca iyo xarfaha ardayda waa la isku dhex qaybiyaa. Waad ogtihiino 20-ka iskuulka casho ardayda imanaysaa 20 20, iskuulba qayb baa ka timaada goobaha lagu gelayo. Xarfaha markii loo eegi jiray waxaa hay sanado hore oo ardayda arday doonan jiray, Maxamedku Maxamed doonan jiray, wixii iminka ma jiro. Waxa weeye ardaydu waxa loo qaybinayaa waa la isku dhex qaybiyaa, nasiibkaa halkaa fadhiisato, laakiin magac magac doonanayaa ma jiro. Waa qodob. Okay, waxaa hadhay aan idhaano beri horaan ku casuumay idinka lodadkii idinka horreeyey Sheekh Cali Jawhar. Hadda goor waxaan ku casuumay arday ka mida iskuullada Awdal inay xafiiska imtixaanaadku processka aw maraan. Waa tii ahayd imtixaanka waxa loo saxaa si degdega. De horta inantii dhalmada hooyadeed uga sheekaysay inaynu noqon. Imtixaan deg deg loo saxaa ma jiro. Macallinku wuxuu saxaa, macallinku hal hal su-aaluu saxaa macallin waliba. Ma jiraan waxaanaad iska dhaadhiciseen in macallinka inta imtixaan loo dhiibo aw sidaa intuu yidhaahdo wakti loo qabtaana ma jirto.
Bal horta waxaan idhi waxaan gacanta waxaan markhaati u qabsanaya dee waxaa horta Maxamed Sheekh Xasan halkuu wax ka dhiga waa jaamacadda soo maha, Camuud soo maha adeer? Waxa iyo Cabdillaahi Xaajiyo waraysa brofesorada waaweyn ee imtixaanaadka ka shaqeeya ee meesha jooga. Kow, waxaa kaloo jooga waa taqaanaa Sarda Mahdi Xasan Suldaan. Waxa weeye imtixaanaadka hadday cidi gacan ku hayso, horta Awdal baa gacanta ku haysa. Iimaanka taa geliyo horta suga. Xaqiiq markaan ku wada hadalno yon adeer, waxa weeye imtixaan loo saxaa deg deg ma jiro. Wasiirkii waxbarashaduna sanadkan buu kow noo yahay, isagaa maqlaya, isagaa halkaa nagu dhegaya haddii imtixaan deg deg loo saxo, isagaa supervisor guud ka ah. Waxa weeye macallimiinta looma qabto muddo, iyagaa iskoodu dhammeeya. Macalkay guri weliba yidhaahdaan waan dhammaynay ayaa laga tiriyaa, laga jeegaray. Kow, warqadda la saxaya waxay martaa intaasoo macallin, macallin walba kuwashan buu saxayaa, waa la wareejinaya. Cabdifatax wuxuu saxaya su-aasha koowaad, Aw Cabaas wuxuu saxayaa ta labaad, Aamina Diirag waxay saxaysaa ta afraad. Waxa weye macallimiintu intaan imtixaanka gelin iyagaa imtixaan laga qaadaa. Macallimiinta imtixaankanay saxayaan oo bilaa magaca oo dham la yidhaa ayaa macallimiinta loo qaybiyaa. Waxaa la eegaa macallimiintu su-aasha koowaad macallin waliba bal hadda wuxuu ku bixiyey baa la eegaa oo la qiimeeyaa. Waxaa la eegaa mid baa ku bixinaya marka koowaad su-aasha koowaad, waxaa laga yaabaa warqadii laga rabay 100-ka inuu ardaygii siiyo 20, mid baa laga yaabaa inuu 40 siiyo, ilaa macallimiintu isla qabsato iyagaa imtixaan ku jira. Marka macallin walba isagoon kii kala ogeyn maarkiskoogu meel iskugu wada yimaado ee la yidhaahaa waxa lagu uu mid walba aysa soo taagayn 50 halkaa lagu bixinayo ayaa warqadda laga ururiyaa. Macallinkii habkaa keeni waaya imtixaanba nooma saxo. Waa macallinkii ta laga hadlaya iyo waxaasoo dhan waxaa laga taxadirayaa in cada kow aniga laga bilaabo sanad walba, sanad walba kitaabkaa qur-aankaa ee kariimkaa baanu gacanta saarnaa. Waxaa lagu dhaartaa inaan ardaydaa Somaliland inaan ardayna arday looga eexan, iskuulle iskuul looga eexan. Maku Ilaahay maku yaanu gacan sidaa u saarnaa oon anigu bilaabaa in alla inta imtixaanaadka ka shaqaysana waa la dhaariyaa. Marka waxa weeye adeer, nin iimaankiisa ku iibsanaya macallinka saxaya, aabbaha hadduu saxayo warqaddaa u saxaya garan maayo. Wallaahi qaar baana weydoonaa inankii baa igaga jire, waa bal xisaabtii tolow waan ku dadaalay, waa sawdigii saxaya maxaad u garan weyday? Waa maxaan ka garanayaa kunka warqadoodeedii dhiibtana bilaa magaca ma jiro. Markaa waxaan idinka bogsiinayaa yaan wax adeer beena aan laydinka dhaadhicin. Imtixaanaadka waa laga taxadiraa. Waxaa timaha noo madoobeeyey waa isagaa ka taxadirkiisa. Waayahay, inantii dugsiga dhexe ilaaladaa timid. Waxa weeye haddii ay suurto, waxa weeye mar walba waa la isdhaafiyaa ilaalada. Macallimiinta dugsiga dhexe waxay ilaaliyaan dugsiga sare, macallimiinta dugsiga sarena waxay ilaaliyaan dugsiga dhexe, laakiin waa isla macallimiinta gobolka uun. Haddii laakiin dhaqaale loo helayo, eesh qiyaasakum, waxa fiicnayd Awdal waxaa ilaalinaya Burco laga keeno, Awdal kuwa Awdal in Burco la geeyo, dhaqaalahan inoo saamaxayn, taasaa ugu wanaagsanaan lahayd. Waa adiga kuma fiicna macallin aad garanaysa dee, waxa kuu fiican meelaad garanayn. Waxa weye waxaad ku soo dadaalaysa inaad ka shaqaysaa loo baayay. Waxaan u malaynayaa inay su-aalihii ya farta arrintii farta adeer ameeday inantii Fariid ahayd, ameeday Aamina Luuley meeday adeer. Waxa weeye lama saxo ma taqaanaa far qurux badan iyo far foolxun imtixaanka laguma saxo. Waxaa lagu saxaa aad xataa waxaa dhaweey waxaa la saaraa maxaa la yidhaahdaa weynayso. Si kasta fartu ha u xumaato, waxaanu ku dadaalnaa qofkaasi hadduu rabo. Waxaa jira qof xariifa, aniguba waa far xumaha, Ilaahay baa runta jecele. Marka waxa weeye qofku wuu far xumaan karaa, farta iyo aqoontu iskuma xidhna. Horta saa ma og tahay? Sidaa awgeed farxumo cidina kuma dhacdo adeer. Qofkii farxumo ku dhaco aniga ii kaale, far laguma dhaco wakaa, taasina ma jirto. Ardaygii halkaasaad ku qayliseen ee yidhi waana maxaadna siinaysaa me Aw Cabaas arinkii halkaa lahaa waanadiibaa waanadaan siinayaa. Ardaydu waxay ku dhacdaan idiin sheegayaa, waana iga dhab, waan soomanahaye. Imtixaanku wuxuu iskugu jiraa Qayb adag iyo qayb jilicsan masalan. Waktina wuu leeyahay, 10 daqiiqaa laydin sii. Horta waxa weeye ardayga wax lagu dhacaan idiin sheegaya, haddaanaad instructionka imtixaanka raacin waad dhacaysaa. Instruction buu imtixaanku leeyahay. Warqadda waxa ku qoran halkaa dusha, waxa kaga qoran warqadda, warqaddan tiri baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi warqaddan waxay ka kooban tahay 11 page. Tiri hadday wax ka dhiman yihiin u sheeg ilaaliyaha, hadday wax ku saa'id yihiinna u sheeg. Waxa dhici karta warqadaadaasi in haddii mashiinka markii la rogayey inay warqad cadi ku dhex jirto. Ikadi 10 daqiiqaa lagu siiyey, 10-kaa daqiiqa waxa loogu talagalay oo kuma jirto saacadaha laguu qabtay eed ku shaqaynaysa, kuma jiraan 10-kaa daqiiqa, waa ka dheeraad. Warqadda marka laguu dhiibo waxa samaysaa warqadda tiri. Waxa dusha kaga qoran warqaddan waxay ka kooban tahay 9 page oo daabacan. Inaad 9-kii page ee daabacnaa hayso horta tiri. Hadday kaa masaxan yihiin markaaba ninkan imtixaanka kuu qaybinaya u sheego, waxaad tidhaahdaa waxbaa iga maqan ama waxbaa ku saayida, markaaba waa laguu bedelayaa. Dabadeetana waxaad samaysaa intaanad wax kala bilaabin isha mari. 10 daqiiqad markaad isha marisid su'aalihii waxaad kala fahmi doontaa wixii aad markaa fahantay ood garatay iyo kuwo laga yaabo dee imtixaanka jin iyo insibo wada galaane kuwo jin loogu talagalay inay kaaga soo baxaan. Waxaad samaynaysaa marka eeg haddaba, waxaad samaynaysaa marka hore kuwii insiga loogu talagalay eed fahantay, bal hadda eeg ka shaqee, waayo wakti baa kugu socda. Hadhow macallinku wuu kaa guri doonaa, wuu kaa qaadayaa. Si auna kaaga qaadin horta wixii aad garanaysay eed ku soo dhafarteed xalay soo akhriday horta ka shaqeeyo boobsii. Intan kale haddaba aad garan laadahay ee adiga iyo eesh calaacidii kale ku shaqo lahayd, hadduu waktigu dhacayo kuwaha ku dhaco aanad garanayn, dabeete warqaddii iska dhiibkeen ha lagu dhaha. Laakiin wixii aad xaasilka u taqaanay, waxaanu aragnay arday badan oo yidhaha warqadda ha lai soo celiyo. Sida lagugu soo celin de waxa weeye waa saambuuse laga eedaamaye, soo celis male. Markaa taasna waan taladaasaan idin siinayaa, imtixaanka akhriya. Midna waan idiin sheegayaa, ardaygu hadduu xataa su'aasha soo dhoweeyo, horta waxaad ogaataan xafiiska imtixaanaadku maaha jeel loogu talagalay ardayda ama cadow ardayda loogu talagalay maaha. Waxa weeye waxaa loogu talagalay labada hablood ee walaalaha ahaa inaynu ogaano qof waliba wuxuu ku fiican yahay. Tuma xisaabta ku fiican, tuma carabiga ku fiican, tuma waxan baynu yaynu eegeynaa. Imtixaankaa marka la saxayo, hadduu ina Daa'ud ku jiro iyo hadduu ilmo kale oo jidheed ku jiro, cid kala garanaysaa oo magaca halkaa ka helaysaana ma jirto. Markaa horta iimaanka inta Ilaahay nagu sugo waa bil Ramadaane, kalsoonina ku qaba dalkiina iyo dadkiina iyo macallimiintiinaba iyo xafiiskiina imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadka adduunyada oo dhan waa laga soo hambaliyeeyaa, shaqo fiican baad qabatay baa la idhaha. Eesh qiyaasakum idinkun baa laad nagu kiciyo oo yidhaahda xafiiska imtixaanaadka waa caynka. Marka adeer ducahan la kala hadhna ee sanadkaa maanta ducahan ku kala tagno. Warraa Awdalo ba ismaqlaynaa, ducahan isu ogaano, waxaasina ma jiraan. Haddii cid loo soo buri, horta waxa weye macallimiintii Awdal hadda kadib in la yareeyay noqon doonta, mar haddii ayna report ba idin soo gaadhsiinayn oo inay idin odhayn annaga imtixaankii gacanta ku hayno, dee marka annagii iyaga hawlinoo taallaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii guddoomiyaha waxbarashada arrimaha uu ka dhawaajiyey runtii aad baanu ugu kuurgallay. Macallimiinta imtixaanka dejinaysa iyo kuwa saxayaba waa la kulannay, waanaan la kulmay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxay u badan yihiin gobolkan ayay aynu joogno maanta, oo waan arkay anigu deendha ayaan kusoo arkay. Talabaad waxa weeyaan aan idiin sheegayaa ee aan idinkula dardaarmayaa waa taa ugu dambaysay guddoomiyuhu sheegay. Imtixaanka marka warqadda laguu dhiibo, waxaad iska eegaysaa inta bog ay ka kooban tahay, waxaad iska eegaysaa inay bog kasta wax ku qoran tahay, waxaad ku qoran tahay, waxaad eegaysaa in nambaradu isku xigaan, wixii qaladiga ku jira markaasaad u yeedhaysaa qofka imtixaanka, macalinka imtixaanka qaybinaya. Waa ta labaadee, su'aalaha qaarna way adkaanayaan, qaarna way jilicsanaanayaane.
Kuwa fudud ee aad markiiba garanayso ka jawaab, intaanad ka jawaabin isku dayin kuwa aad waqti iskaga qaadin. Kuwa fudud eeg, kuwa fudud ka jawaab aad garanaysid, kabacdi kuwa kugu adkaada u soo noqo. Su-aashii haddaan ku soo noqdo manhajka, manhajka haddaynu bilownay, waqti buuna qaadan doonaa inuu soo gaaro ilaa dugsiyada sare. Waxaynu ka bilownay dugsiyada hoose dhexe, kii hoose dhexaa iminka socdo bilow ah. Markaynu kaa dhammaystirno ayaynu ka dugsiyada sare u gudbaynaa. Laakiin sidaan idiin xaqiijiyey, imtixaanada waxaa lagu gelayaa kii aad iminka wax ku dhigateen. Kii hore ee wax mid cusub oo la diyaariyo iminka imtixaan laydinkaga qaadi maayo. Imtixaanka waxaa laydinkaga qaadayaa ka aad dhigateen iminka ku jirtaan. Marka aad soo gaadhaan heerkaa ee laydinku dhigo, wixii aad dhigateen baana waxaa laydinkaga qaadayaa ee wax cusubi ma jiri doonaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan. Mar labaad intaas waan idiin sheegaya inaad ka faa'iidaysataan, eegtaan su'aalaha aad soo weydiiseen guddoomiyahana. Runtii sidaa uu idinkaga jawaabay weeyaan, badankoodana waanu kuurgalay intii aan joogay wasaaradda. Aadna waan uga mahad celinayaa oo aan ugu ammaanayaa dhammaan macallimiinta waqtiga iyo juhdiga geliyey inay imtixaanka idiin diyaariyaan, iyo macallimiinta dambe insha Allahu iyagana juhdiga gelin doona inay idin ilaaliyaan oo waqtigooda u gelin doonaan. Aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum taala barakatu.